Intan ka aqaano waa nin go'aan leh. Fahad intan ka aqaano waa nin dantiisa gaarta ah sida looga shaqeeya yaqaana.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo ku dhawaaqay inuu ka baxay xisbiga Nabad iyo Nolol. Maxaa keenay khilaafka Farmaajo iyo Fahad? Xasan Sheekh oo ku faraxsan kala guurka siyaasadeed iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana geediga siyaasadeed ee kala rarteen isaga iyo saaxiibkiisii siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War aan u wanaagsanayn dhigaha taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa soo yeray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo soonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna si shaac baxsan u xaqiijiyey in uu ka baxay xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana si gaara isagu markan uu bannaanka u taagan yahay, siyaasad ahaanna ay kala gurteen isaga iyo Farmaajo. La taliyihii hore ee amniga qaranka ah ee madaxweyne Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin wuxuu ku dhawaaqay inay dhammaatay wada shaqayntii siyaasadeed ee kala dhexaysay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi: laga bilaabo maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Sebtembar 2020, waxaa soo idlaaday wadajirkii iyo wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana cid walba u caddaynayaa in aan qeyb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ama doorashada, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuuna si cad u sheegay in Farmaajo iyo isaga aysan isla sii shaqayn doonin, siyaasad ahaanna maanta ay kala baxeen. Waxa uu yidhi: waxaan muddo ka badan 10 sano saaxiibo siyaasadeed ahayn madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale muddo ka badan 5 sano maamulkii uu hogaaminayay kasoo qabtay xilal kala duwan oo ii sahlay in aan dalkayga iyo dadkayga si hufan oo daacadnimo ah ugu soo adeego, anigoo dhowraya waayahaasi wanaagsanaa ee aan isla soo marnay, misena ilaalinaya dhaqanka suuban, kana fogaanaya inaan faahin ka bixiyo sababaha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa go'aanadan soo socda, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. 1, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Sebtembar, waxaan xaqiijinay inaan ka baxay aan siyaasadiisii ee kala qaadanay madaxweyne hore Farmaajo, qeybna aan ka ahaan doonin, sida uu yidhi, ololaha doorashada ee Farmaajo hadda uu bilaabay. 2, waxaan la yeelan doonaa dhammaan saaxiibada aan talo wadaagga nahay wadatashi iyo kulamo looga arinsanayo ambaqaadka cusub, waxaana idinla soo wadaagi doonaa xilliga ay ku habboonaato, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. 3, waxaan si mug iyo maqaam buuxa leh uga mahadnaqayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyadihii uu iigmaday iyo kalsoonidii uu siiyey intii uu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, ayuu sidoo kale yidhi. 4, waxaan raaligelin buuxda siinayaa cid walba oo dhibsata go'aankan ama la filan waayi ku noqoto, waxaanse uga qalbi qaboojinayaa in tallaabadan ay tahay mid danta guud ee qaranka u adeegaysa kana fogeynaysa danaysi shakhsi ah, ayuu yidhi taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, oo isagu xaqiijiyey inuusan qayb ka sii ahaan doonin ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo iyo dhammaan xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Arrintan waxa ay fadeexad iyo sidoo kale lama filaan ku noqonaysaa taageerayaasha iyo maamulka xisbiga Nabad iyo Nolol, waxayna araxda goynaysaa ololihii dib u doorashada ee Farmaajo, iyadoo la ogaa in Fahad Yaasiin uu yahay geed fadhiga siyaasadeed ee ugu weynaa xisbigaasi, islamarkaana maanta garabkiisa uu ka baxay Farmaajo, nin si weyn uga shaqeeyey in uu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda, islamarkaana kaalin mugle ka soo qaatay xilligii uu madaxweynaha ahaa arrimaha dowladnimada Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay iscasilaadda Fahad Yaasiin iyo in uu buriyey xubinnimadiisii xisbiga Nabad iyo Nolol, gebi ahaana uu ka baxay xisbigaasi, taasoo noqonaysa arrin ee la yaab ku noqotay dhammaan ee taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku nool dalka Qatar waxay u muuqataa in uu markan garab weyn ka baxay, iyadoo xogo hoose oo aan helayno ay sheegayaan in khilaafka labada oday bannaanka u soo baxay kadib markii laysku qabtay arrimo siyaasadeed iyo sida ololaha dib u doorashada looga shaqayn karo, iyadoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Uu si cad u sheegay in uusan ogolayn in xisbiga lagu soo daro rag murqawiin siyaasadeed ah, kuwaas oo ay ishayaan Fahad Yaasiin. Hase yeeshee Farmaajo oo arrintan ka madax adeegay ayaa sabab u ahayd. Sidoo kale arrimo eedo waaweyn oo loo jeediyo dowladdii Farmaajo ayaa inta badan lagu eedeeyaa in uu galay Fahad Yaasiin, balse wax walba dusha loo saaray Farmaajo. Boogaha siyaasadeed iyo arrimo kale oo culus ayaa sababtay in Fahad iyo Farmaajo ay kala gurtaan, maantana siyaasad ahaan aysan isdhisi doonin ama istaageeri doonin sida muuqata. Dadku waxay isweydiinayaan, yaa laga tegey? Ma Fahad ayaa Farmaajo ka tegey mise Farmaajo ayaa Fahad ka tegey? Waa dooda siyaasadeed ee ilaa hadda la isweydiinayo, jawaabteeduna aysan u caddayn bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadka ee ka falceliyey iscasilaadda Fahad Yaasiin ee xisbiga Nabad iyo Nolol waxa ay yidhaahdeen, ninka waraaqda soo saaray ayaa wax ka tegey, waana tab iyo xeelo siyaasadeed, ayuu yidhi. Dad baagamuundo ah oo kala tegaya, maxaa micnaha oo ku jira, ayuu soo qoray qof kale oo isna fikir dhiibtay. Qof kale oo ka fikir dhiibtay dooda Fahad Yaasiin waxa uu yidhi, indha sarcaadin weeye iyo wadaninimo lagu kala shaqaysan rabo, ayuu sidoo kale soo qoray qofkan. Ninka kala diray raggaasi waa libaaxa Rooble, markuu bannaanka geeyey Fahad iyo Farmaajo, waa kuwaas maanta kala yaacay, ayuu soo qoray qof kale oo isna u helinaya Rooble, shaacinayana in uu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isaga kala geeyey, sababtiisana uu lahaa. Sidoo kale qof kale wuxuu yidhi, waa shax Farmaajo wato oo ah nin yahow ani layguma dhegnee, dadkaana ma rabaan dad wax qabaaya, fadlan bosigan soo qor si kalsooni kale aan u helo, ileen inaa adi qasaysay ayay dadku aamineen, marka lay doortana xilkaaga waa diyaar ayay ku heshiin, ayuu leeyahay Xasan Baabuur oo soo qoray ee commentigan, isagoo sheegay in kala taga Fahad iyo Farmaajo ay tahay arrimo siyaasadeed. Farmaajo ninka waalay waa Fahad oo ummadii dhan ku diray, hadday kala hareen Farmaajo faa'iido ku qabo, wax badanna ku heli doona kala gurashadaas, ayuu yidhi Maxamed Macalin Xasan oo isna ka aragti dhiibanayay iscasilaadda Fahad Yaasiin ee xisbigii Nabad iyo Nolol. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay qabaan in xilligii dowladdii Farmaajo dhaawac siyaasadeed oo xooggan uu gaaray, islamarkaana Farmaajo hadda uu aaminsan yahay in ay dhabar ka togteen saaxiibadiisii siyaasadda, marka loo fiiriyo waxyaabihii dhacay iyo sida looga codeeyey Farmaajo oo xildhibaano badan uu isagu soo saartay ay safka Xasan u mareen, taasoo ah waxyaabaha ilaawaanka ku noqday Farmaajo, sababtana u ahayd kala gurashada labada nin. Warar kale ee villada haddaan eegno, farxad iyo reenreyn weyn ayay dareemayaan Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa, maadaama ay kala jabeen labadii nin ee far iyo faraantiga isku ahaa, siyaasadda Soomaaliyana kala gegedinayay. Waxaanay aaminsan yihiin tiimka villada jooga in Fahad Yaasiin oo hadda suuqa beec xortaa yaalla uusan heli karin shakhsi la mida Farmaajo oo ay isfahmi karaan siyaasad ahaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil ka qaaday Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley oo ahaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta dalka in ay u istaagaan waajibka kaga aadan difaaca qaranka, maadaama dalkeennu iyo dadkiisuba ay wajahayaan halis jiritaan oo uga imaanaysa dibadda, taasoo liddi ku ah gobonnimada, wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Jiley ayaa xilkaasi hayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana u magacaabay Xasan Sheekh oo ka dhigtay ergeyga u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley ayaa warbaahinta u aqriyay dhowaan war ay si wadajir u soo saareen xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo diiday Masar soona dhoweeyey in Itoobiya dalkan ay sii joogto. Xildhibaanadaas ayaa si cad u sheegay in ay ku mowqif yihiin oo la daran yihiin dadkii banaanbaxa ka dhigay Xudur ee taageeray Itoobiyaanka, islamarkaana diiday in ciidamo Masaariya la keeno Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa madaxda dowladda ka dalbaday inay baarlamaanka hor keenaan heshiiska Ismaaciil la gashay Masar, iyagoo muujiyey diidma adag. Xilka qaadista Cabdirashiid Jiley ee uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sal ku haysa dhaqaaqyada ay bilaabeen xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay u muujinayaan jaceylka Itoobiyaanka xilli dalkeennu qadiyadiisa iyo jiritaankiisa halis weyn ay ku jirto. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.